Waxaa si rasmi ah u soo shaabaxay khilaafka u dhexeeya guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka, iyadoo shalay si rasmi ah uu warbaahinta ula wadaagay gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Mawlid Xuseen Guhaad inuu khilaaf soo kala dhex galay asaga iyo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka. Haddaba dadka ku nool Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan khilaafkaas soo kala dhex galay guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka iyo waxyaabaha uu hakadka gelin karo howlaha horyaala guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka.
Sidiisaba wax wanaagsan maaha. Ummadda Soomaaliyeed ididiile iyo niyad wanaagsan bay leedahay. Waxaan leeyahay nimanka odayaalka iyo wixii khilaaf wadoo Soomaaliya oo dhanba khilaafka la daayo. Sababta waxaa waye khilaaf dan nooma annaga inaan hore u soconaan rabnaa. Khilaaf iyo burbur wixii meesha ummadda Soomaaliyeed dhigi waayo. Nin kastoo mas'uul ah ummadda Soomaaliyeed ka mid ah waxaan u sheegaynaa in uu khilaafka ka daayo ummadda Soomaaliyeed. Wax khilaaf la yidhaha allisaanu calal balaa baa la yidhi, lisaanka wax fiican maaha. Haddii ay dhacdana 24 hours in lagu saxo waayo wixii khilaaf oo jira, wixii ka badan ziyaado waayo. Saasaan leenahay. Khilaafka maanta taagan wax danaa noo ma aha. Doorashaa soo dhow, waddankii ididiilu leeyahay, ha laga daayaan leeyahay. Khilaaf iyo wixii kacdoon keenayo oo dhan ha la dhaafaan leeyahay dadka Soomaaliyeed.
Leenahay, waxaan leenahay xisho doorkaaga garo. Aqalka sare guddoomiyuu leeyahay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenuu leeyahay. Waxaan leenahay iska ilow, way dhammaatay diktaatoriyadii, dimuqraadiyaddii 30-ka sano la dhisaayey ee lagu koriyey, dadkii lagu koriyaa maanta u taagan inay ilaashadaan. Waxaan leeyahay taariikh xun ha gelin. Guddoomiye ku-xigeenka labaadaan la hadlaa, waa ku mahadsan tahay matalaadaada. Dadka yaysan ka shallaayin inaaba ka mid noqoto. Indhaha ma iska layskama tiraa, ceeb waa. Guddoomiyaha aqalka sare waa la yaqaana, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waa 80 jir, waa ninka keliya ee yaqaano hogaaminta u taagan. Waa oday, maslaxad dambe iyo siyaasad dambe iyo mustaqbal dambe ma laha, kama rabo, hawo kuma jirto, ma rabo inuu dadka wuxuuda qaato. Waxaan leenahay guddoomiye ku-xigeenka aqalka labaad, weli muxtarimaa lagu hayaa, soo hor istaag saxaafadda, garo shaqadaada, garo dadka raalligaraysii.
Aqalka sare iyo baarlamaanka ma ahan xilligan inay khilaaf yimaadaan. Xilligan in laga gudbo doorasho in loo dareero. Taasaan rabaa inaan baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose rajeynaya inay isku imaadaan miiska wada hadalka. Ummaddan waxay u baahan tahay samad bixin, waqtigana waa socdaa. Waxaan rajeynaya insha Allah in khilaafkan soo dhammaan doono waqti dhow.
Khilaafkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli mudaxileedkooda uu dhow yahay sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka. Xamde Maxamuud Maxamed, Xamde Mataan, Horn Cable TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.